Ciyaalkii dee hooyaa ka dhigteen iyo aabo.
Waa run.
Take care of your own kids.
Waa ka mamnuuc bataatan inaa cunug cunug u adeejiso, waa ka mamnuuc, waa qalad sharciga ama cunug cunug u adeejiyo.
Qaladaad badan baa faamiliga ku jira. Anigaa idinla hadlaya, waa ku jiri jiray qaladaadka, because naag damage ah, ninka iyo nimanka i guursaday oo dhan anoo damage i guursadeen. Waxaas guur lama oran karo. Kulligood waa i rape gareeyeen. 15-ka ninoo i guursaday waa i rape gareeyeen, because maxaaba la i guursadaaba, anaaba victim ahaaye. Ha, anaaba victim ahaaye. Gabar victim ah maxaa layga guursanaa? Anaaba eber ahaaye. Marka waxa weeyaan, gabdhaha victimka ana waxaan kula taliyaa, ha guursanina, treatment aada, therapy aada, isdhaqa, isnadiifiya. Guurka janno laguma tago, ilmo la dhalay janno laguma tago, ilmo la-aan cadaab laguma tago. Anaa runta idiin sheegaya, ilmo caafimaad qaba, adigoo caafimaad qaba baad ilmo caafimaad qaba dhahays. Aniga saddex baan dhalay, saddexduba waa damage. Biyo yaa dhalay? Hooyo victimaa dhashay. Hooyo victima ilmo ay dhashayna ma ahan ilmo success ma noqonayaan.
Victim dhibane. Maxaa la dhahaa, horta adiga isu soo hel, adiga isu soo hel, qofkaa tahay isbaro.
Yeah. Hey, you have to heal there. Waxaa la dhahay qof trauma kusoo dhacay mise maskaxdooda oo ataa all the way not there, hadday guursadaan, ciyaal dhalaan, they're not gonna become the best hooyo because they still dealing with trauma. Ma ogtahay? Ciyaalka iska dhalna ma ahan. Ciyaalka markaa dhishidna waa inaa, maxaan ku dhihi, caruurtaada meel ka soo saartid, waa inaa la sheekeysatid, waa inaa maskaxda caruurta la yeelatid. Adi laakiinse haddii wax lagugu soo sameeyey, dhibaato dhan lagu geystay, you can't do that. Wallahi it's wallahi so sad. I'm sorry.
Aniga 2002-dii baan waxaan aaday psychiatrist aaday. Maalintaa aaday waa lay habaarayay. Ya hooyaday faamiliga waa lay habaar, haa, waa la duraa, ha irbad baa lagu dhufanaa, waa la waalayaa, saanaa la yeelayaa. May, irbad layguma dhufan, waa la i caawiyey, waa la ii asxaan suubiyey. Adduunka waxaan arkay America u jeclaha, adduunka waxaan arko American u jeclaha. Sababta waxa weeye, haddaanan waagaas psychiatristayaasha u tegi lahayn, maanta nolosha aan ku jira kuma jireen. No, sidaan u hadlaayana uma hadleen, sidaan u heal gareeyena uma heal gareeyeen, sidaan isu jeclahayna isuma jeclaadeen. 15 sano anoo psychiatrist la xiriiraya baan baraha bulshada soo gala. Baraha bulshadana hadda 9 years aan ku jiraa. Maalin hadalkaagu hadduu batood hadashidna uma baahnid daawo, uma baahnid wax kale. Laakiin maalintaan soo galay Zoloft baan qaadanaya. Miyaan qariyey? Maya, waa tusay. Zoloft baan qaataa baan ku iri. Problemkay ii sheegi jireen oo hoos iigu soo sheegayeenna waan joojiyey. Maxaan ka dhigay? Dhakhtarkaygaan u tagay, wuxuu yiri yaan trauma lagugu shubin, waxaad tiraahdaa psychiatristayaasha u taga dheh. Then waa joojiyey inaan dad hoos ula hadlo. Mar horaan guruubo iyo wax iyo adduunyo iyo baraq, because aniga damage baan ahay, dhaawac baa i gaaray. Maadaama dhaawac i gaaray, ma ahi dadka fake-ga ah oo dadka dhibaataysan ayagoo waraysanaya iska qosla ma ihi. Waxaan ahay qof damqada oo bini aadamka u naxa oo qofka dhibaataysan itaabato. Waxaa arkaysaa qof dhibaataysan, qof waraysanaya oo qoslaya. Aniga ma awoodo inaan qoslo anoo qof dhibaataysan waraysanaya. Taas waay mana handle garayn karo problemkooda. Marka waxaan dhahaa meelahaas orda aadaan dhahaa. Marka waxaa arkaysaa dad shaha ku kor cabaaya, waxaa arkaysaa dad dhahaya qof ooyaya inta u yimaado, ah, heeskee kuu daaraa, heeskee jeceshahay inaad dhegaysatid, heeskee jeceshahay? Maxaa qof traumaysan oo dhibaata haysato muxuu hees ka ogyahay? Minis ma lahan wadno, ma lahan waa
Ama qosol dheh, hal mar iyo qosol, suu ku qosla qofka.
Ha, ii qosol, ha. Marka daas waay baanan dadkan anigu u fahmin, daas waay baan dadkan xarig dheer isaga hayaa, daas waay baanan dadkan. Haddana maxay dhahaan? Guriga Maamalyuun maaragtay waa guri yar oo laba qoloo yaryar oo meel ka taagtaagan oo geeda ka buuxiyey, because waxaan u baahanahay therapy baan u baahanahay, treatment yaan u baahanahay, happy nolol qurux badan baan u baahanahay, flowero badan baan u baahanahay, geedaan u baahanahay, green baan u baahanahay, dhul la rusheeyo udgoon baan u baahanaha. Shaqaalaa haystaa, halkaasaan joogaa, because nolosha America hadda ma ka bixi karo. Xoog hadday noqoto waa soo shaqeeyey, caruur baan keligay soo koriyey, waa soo koray. Social media aan TikTok baan soo galay.
Dadka cimaamad baa loo wada samaynaya. Maamaliin waa dawarsane, waa waxaas waxa dhahaya waa nimanka child ministerka, carruurta yararkaa fuula. Naagaha xunkaana waa ka daba naageeyeen. WhatsAppna inta lay geysto laysoo farafarayn maayo, lacag laysiiyena layla qaybsan maayo. Marka inay i cayriyaan soo gartood maaha. Intaan ka qaadan karay waa ka qaatay. Kabacdina wataasaa maantayto ay kulligood oo dhan isku wada baabi'een oo dadkii giftiradaha xaggee ku ogeydeen waa horay tageen. Marka waxaan idiin sheegayaa, haddaad adiga isku kalsoon tahay, lacagtu waa material, way timaadaa, way tagtaa, laakiin adigu qofkee tahay? Adigu qof isjecel ma taha? Hooyadaa haddaad dembi ka sheegato waa karbaashi kartaa. Anigu aaminsanahay hooyo inaysan malaa'ig ahayn, waa laga sheegi karaa. Haye, qalad ba haddii ani maanta gabadhaydu soo fadhiisato oo waxay doonto ay tidhaahdo, sow anigoo waxaan doona waan dhahaa, I agree. Wixii qaldanna iyada ku qaldanaatana ayaday u taallaa, wixii ay ku saxan tahayna maasha Allah waa kusoo.
Fartun waa qumayo.
Aabbaha wase qaniis yahow, qaniiska wasa oromaa oo xabashke intaa meel soo istaagtay. Khadiijo gabadha anaa ka dhala, maxaa dhada? Oromo yaa wasa jira weligiis? Manaag habar gidira oromo wasayso? Aabbahaa wase.
Wuu iga raali geliyey, wuxuu dhahay waa marqaamay.
Sog, sog, sog. Adigaa jeerar
Waa marqaamay, fuustaasna soo ii soo riixday, abaayo iga raali noqoy dhahay.
Laba laanga baas helay caawa. Adigaa jeerar xuno kurtun kurtun ku dhalay ee anduflay ninkaagii markuu kaa tago 33 jeer abtaagaa lagu tolayaa.
Jecliyaa.
Qaniis yahow, qaniiska wasay oran.
Waxaa tahay jeerar, Waxaa tahay jeerar laanga baa tahay, kurtun kurtun baarashle baa tahay.
Nafta. Waryaa Markaasaa leedahay Khadiija cunug ma adaa anaa kabar gidir cunug ka dhali karta adoo orom orom wasay oo orom oo kaada iska dhaqinaysa.
Awiyaadu Jeerar iyo innagaas ku dhaqan baanu nahay. Jeerarkii subaxii buu kacan, meeshii hiliblaashii bay tagaan. Qof kasta, qabiil kasta garab wax kasta markii qaadaan, naag jeerar baa galaysa, madaxa maadaysa may, alool maadaysa may.
Runtaa waa.
Laangaab laangaab ku dhalay, dameer dameer ku dhalay. Garow waa lagu kufsadaa, Xamar baa lagu kufsadaa, adiga laftarkaa kufsi baa ku nin jeerar oo naagtiis ma amino. Addis safar tago, nin jeerar addis safar tago, naagtiis buu tolaya. Fartun Balbalaarka addaad aragtaan, 33 jeer baa la tolay. Laangaab iyo laangaab ku dhalay maadaa hadlin karaba. Laangaab baanu nahay. Adna jeerar tahay, adigana laangaab.
Khaalid, bis bis.
Kuwii soy soy.
Fartuun Balbalaar iska celi.
Kuwiinay.
Ilmaha seexina waa jooga, Fartuunayso way joogaan.
Okay, eygan eyga dhalo oromka oo xabashka oo istaagta kaadoo kaayada aan iska dhaqaynin, hilibka doonfaarku cuno, toddobada naclad Ilaahay saaray, doonfaar baa cuntaa.
Istaaga kadib meel u qaado.
Waryaa, Ilaahay ma taqaaniin dhammaantiina. Karishtaan baa tihiin, Yuhuud baa tihiin, gaalaa tihiin, Israa'iil baa ka soo jeedaan.
Addis Ababa dan ma kalaamiya qoftan?
May.
Isku dhagan baan haddaan gaal laftarkeedu nahay, jeerarka isku dhagan baan nahay. Meel kasta waan ku nikina, niki niki niki, aroos baa lagu goyeedaa. Haawiya futada ruuxisa $50 futada isku raxis. Maxaa dhaqan hadaysatan? Dhaqan baad haysataan dhaqan.
Alqaalid aniga Allah waa jeclahay.
Maxaa dhaqan aad haysataan ninku? Waxaa tihi Nigerian, Congolese, dhaqan Soomaaliyeed ma lihid. Wax Soomaali ma beegid sankaaga wan bal fikra salkun bar Fartun Balbalaarka subax salaad hore soo kacday, iyada xaarweynahayo dhinacana afkeedana dareerka suuligii markii gashay markii tiraado wejigeed sidee
Hooyada waryaa orom baa tahay, xabash baa tahay, xabashna markaa tihiin canjeerada dhanaantaa cuntaa. Markaa xabash tiid canjeero dhanaan iyo hilib ceerin baa cuntaa iyo hilibka doonfaarka aad ku dulshaa. Ma adaa weligaa wax xalaal cuntay? Ma adaa weligaa waxa madaxa ariga wuu kaa sharaf badan yahay, waa xalaal, xaaraan maaha, iyo caloosha way kaa sharaf badan tahay.
Jeerarta Bilaa dhaqan inay yihiin waxaa adiga ninkaagii surwaalkiis manaag soo heesina soo qaadatay soo ma tihid 2000 30-kii ama 2040-kii karaamexan baan dhagaysan doonaa heestaadii.
Khaalid, ku soco.
Mad og tahay imsa ciyaalaad babad waa lagu kufsan.
Qaalidow, aniga fiiri, aniga qof muslina ahay. Aniga fiiri, Qaalidow, galmuud galmuud markaaga waa kaa galay. Qaalidow, aniga muslin baan ahay.
Muud gal.
Miihi gaal, miihi gaal. Qaalidow, adiga oromaad tahay, xabash baa tahay, adigoo Falastiin oo lalaanaya aa arkayso dad muslimiin yaa muslimnimo sheeganaysid, ciidankiina Yuhuudday raaceen.
Leefa ku jiraa. Leefa ku jiraa.
Waryaa Qaalidow, gaal baa tahay. Yaa hadal ku dhahay Qaalidow? Yaa Soomaali dhexdeed ka hadal ku dhahay? Gabar ceer markay ku hortaagan tahay inaa hadashid maba ahaba. Ku soco. Majeertaanka ilmaha aa ka dhalaysa aad weligaa oo majeertaan baa ilmo ka dhali jirtee.
Majarteenkii koog faraxan inankiisi kufsadeen soo maha laandheerayaasha. Maxaad ka qaadatay?
Alla ba'ay.
Baad tahay.